Halkani waa xero ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo ku taalla waqooyiga galbeed ee magaalada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal. Haddaba dadkan barakacayaasha ayaa ah dadkii xoolahooga ku waayay abaarihii darraa ee ka dhacay dalka sanadkan horraantiisii, waxayna wakhtigan xaadirkaa ku nool yihiin xaalad adag oo dhinaca nolosha. Sidaasi daraaddeed waxay xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka ka codsanayaan in kaalmo degdega ay la soo gaadhaan.
Haluka alba soo maray ee lanaga soo qaaday ee halkaa lanagu keenay wanaag iyo walaaltinimo lanagu keenay ee dawladdu nagu keentay, iminkana aan ka guddoomanay. Markaa maxay ahayday, iminkana dhibaata waan ku dhibaataysanay. Halkan waxaan ugu dhibaataysan lubbi baan u baahanay lubbida. Marka waa rabadaan baa noo galay, reeraha iyagii baan ku rabadaanka ayaan iskaga bixin jirnay reeraha iyagii. Markaa waan kasoo barakacanay dee reerihii xoolihii dee aan ku maxay ahayday aan ku maashayna waan weynay. Markaa si degdeg ah lanagu soo gacan qabto.
Wax la cunaan u baahanna. Dadku wixii hore ee la siiyey waxba arki waayaan unbay halkii ka bilaabaan. Waxay karsadaan way waayeen, waxay dib u liqaan way waayeen. Haa, baahi dhibaatadu sidaa baan u qabnaa. Haddii de ay wax jiraan waxaa la sheegayo, hadday dumarku ooyaan ragguna wuu ku daraa baa leey, hadday dumarku ooyaan ragguna wuu ku daraa baa leey. Ku darriinkii baan joognaa. Waxaad noo tari karaysii noo tara dawladda iyadiyey.
Geesta kalena qaar ka mid ah waxgaradka iyo dhallinyarada degmada Xariirad ayaa ka codsaday dadka muxsiniinta meel kastoo ay joogaan inay wax soo taraan dadkan walaalahooda.
Si aan baaq taakuleen aan ugu jeedinno dadkan abaarihii gobolka Selel ka dhacay ku tabaaloobay. Sida halka ka muuqatana, wallaahi kulli badan iyo diif badan baa ka muuqata. Dadkan waxay karsadaan ma haystaan, waxay cabbaan ma haystaan. Waxaan leenahay qurba joogta waxa ka muuqda waad arkaysid, meeshan meel ka liidata Xariirad marabiisteeda dadkan yaalla meel ka liida yaalla ma jirtaan leh. Qurba joogta kalena waxaan leenahay waxaad ku soo dari kartiin, ninkii fitri bixin karay iyo ninkii xaqulo bixin karayba, dadkaa walaalihiina tabaalaysan la soo gaadha.
Rabadaan labadeediiya waxaan ku sugannahay waqooyiga magaalada Xariirad. Dadkii ku soo barakacay ee ay xooluhu abaartu kaga maratay, ee dadkii qulule ee xeebaha ahaa, ee gaar ahaan weliba dadkii deegaankan ka qululaya. Halkan iminka maanta dadka joogay waa dadkii uu itaalku ka dhaqaajin waayey ee noloshooduna ay deegaankan ku xidhnayd. Dadka intii meel dheer tegi karaysay ee meelo dheer ka imatay waa la qaaday, waa la geeyey, laakiin dadkani waa dadkii deegaanka Cabduqaadir ilaa Xariirad intaa u dhaxaysa noloshooda ay ku xidhnayd. Meel ay uga guuraan oo ay ka tegaani ma jirto. Maanta iyadoo Rabadaan la joogo 250 qoys dadan ku qiyaasnay baan dhex joognaa. Dadkaa inta afur maanta karsanaysaay waa laba qoys ama saddex qoys. Dadka sooman ee Ramadaan jooga ee carruur haysta ee aftir aan haysan xaaladda ay ku sugan yihiin waa la qiimayn karaa. Waana bishii sadaqada ee laysku gurmanayey ee xukuumadda Somaliland iyo hay-adahaba waxaan ka codsanaynaa inay gurmad degdega, gurmad degdega.
Joognaa barakicii ku beegna ku sugnaa magaalada Xariirad, barakaca oo ay tiradiisu aad u badan tahay. Waa maalin Rabadaan, inaannu u soo howlgallo oo aan soo eegnaa waajibaad naga saaran buu ahaa. Waxaan leeyahay dadkaa maanta aan dhex joogno duruufta iyo diibta ku taalla waa la arkayaa. Dadka reer Xariirad waxay ka haradeen ma jirin, laakiin dadka reer Xariirad waxay samayn karaan uu yar yahay. Waxaanu hay'adaha caalamka, kuwa daafaha dunida kala jooga, wixii qurba jooga ee deegaanada saameeya iyo waxaan leenahay dadka ha la soo gaadho, wixii itaale deg deg ha lagu soo kaalmeeyo. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa oo soo martay oo xaqiiqada ogaatay WFP oo aan u yeedhay oo timiday oo hadda maqan, waxay keeni doontana allaog, laakiin taa iyada waan keennay. Dadku waxay ku sugan yihiin way aragtay wayna noqotay. Marka waxaan leeyahay in maanta dadka la soo gaadho, hadday qurba joog tahay, hadday hay'adaha caalamkaa tahay. Dadkaas waa dad barakacay, wixii ay wateeni ka dhammaadeen, ilaahayna na duldhiga wey.
Isku soo wada duub oo xeradan dadka barakacayaasha ayaa waxaa ku nool ku dhowaad 300 oo qoys, kuwaas oo u baahan kaalmo degdega iyo in wax la taro. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Star TV, Xariirad.